Arrintaas ayaa jirta, gaar ahaan arrintan reer Somaliland had ka tashadaan arrintan inuu gebagebo marayso.
Sax.
Itoobiyana waa dal dariskiina, maaha cadowgiina. Dowladda Soomaaliya markasta oo taagan Etoobiya cadowganaga, laakiin qof walba Soomaali oo markay dibadda tagaan waxaa baasboor ka raadsadaan Etoobiya. Bal feri ku badan yani 10 milyan in ka badan dadka Soomaaliya markii kuwii dibadda taga iyo kuwii dalka jooga waxaa soo maraan Etoobiya. Ma arkayaan inuu Etoobiya soo marayaan wax samaysan karaan ma, laakiin Muqdisho kama samaysan karaan baasboor iyo meelaha safarada ma samaysan karaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad ba mahadsan.
Dalkooda ayaa ku sugan.
Aad iyo aad ba.
Etoobiya goortii noqotay ma garanayno anaga, yani cadow marka ku noqotay ma garanayno. Intaasoo derisa oo Soomaaliya caawiyey nabad iyo yani bulsho, yani wax kasta ku caawiyey ma jiro. Masar maxaa ku caawisay Etoobiya? Wax kasta ambasadariyo yani waxbaa u furan. Dadkii Maraykanka tagaa xagee ku tagaa? Etoobiya soo maraa, ma garatay? Kuwii halkan degan oo nolol haystaa oo dhul haystaa oo calan haystaa oo yani baarlamaan leeyihiin kana Etoobiya ku tirsan yihiin, ayagu ma harkaanba, Ilaahay indhaha ka soo siibeen.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay, aad iyo aad ba mahadsan tahay Oromiya, aad iyo aad ba mahadsan tahay Oromiya.
Horumar ha laga shaqeeyo hala dadaalo.
Anaa ku xigi doona, Axmedow.
Haye, ku soco walaashay, ku soco.
Ayo. Horta si fiican baad u taabatay inanka ay Oromo 24 ku qoran tahay, maasha Allah. Waxa weeyaan dee Soomaaliya iyadu dadka horta sheekaa soo baxday. Soomaaliya waxay noqotay sidii runta ahayd ayay u caddaatay. Jabuuti baa dabada ka waday, Jabuuti iyo adduunkuba dabaday ka wadeen, laakiin maanta waxay soo noqotay sheekadu way soo afxidhantay.
Aad iyo aad.
Marka afkay kaga hadlay Soomaali inay yidhaahdaan, imka nin baalkaa wuxuu kusoo qorayaa afkay idin gashan doonaan, idinkay gacanta idinku hayaan Soomaaliya iyo Etoobiya haddii aad
Ma iyaga afka la gashado?
Ha, hadday wax kala garanayaan iyagay maanta gacanta ku hayaan, hadday ku duulayaan iyo hadday qaadanayaan iyo hadday la wareegayaanba, dee gacantaabay ku hayaan. Waa hadday wax kala garanayaan Soomaalidu. Markay Somaliland u biyogelin aan u dhibaato gelinayaan Itoobiyana, de Etoobiya iyo already way isaga dhow yihiin iyo Somaliland way wada shaqaystaan. Maantana waxay caddeeyeen haba yaraate ee in aanay ka noqonayn dealkaasi, waayo dealkaasi waa shayga keliya. Wiilkaasi wuxuu sheegay nacam inay political nacam de alliance ay yeelanayaan Yuhuudda. Waxaan la yaabaa Soomaalida waxay isku qaadeen Turki, waxay isku qaadeen Masar, waxay isku qaadeen dhibaatoo dhan, laakiin ma rabaan Etoobiya in iyadu cid allied la noqoto. Inay adigu waa muxuu ahaa qof bini aadan oo wixii uu dee muxuu ahaa waa la dhaqaaqaya unbay noqonaysaa maanta Soomaaliya. Soomaaliya aniga kuu sheegay, Axmedow, sheekadoodu way soo afxidhantay. Sheekadoodu waa qofkaa gacanta lagu hayo, haddana de dhaqdhaqaaqayaala waxbaan ahay isagoo waxba ahayn haba yaraatee. Maanta Soomaaliya waxay caddeeyeen 50-ka sane, 100-ka sane soo socdaba inaanay cidi ka talin doonin, cidina u talin doonin. Laakiin Somaliland waa wadankaa goonida u taagan, waa wadankaa la wada og yahay.
Aad iyo aad.
Maantay adduunkii, Axmed, oo inay adduunyadu cajaayib tahay, maantay different story ku hadlayaan adduunka meel walood qabsana. Waxa la leeyahay waa wadan demokrasiya, waa wadan caynkana, waa wadan caynkana. Xataa waxaa lagaga hadlayaa maxay ahayd baarlamaankii Ingiriiska.
Aad iyo aad.
Adigu waqti baa yimiday Soomaaliyana aan dib loo eegi doonin. Somalilandna halkeeda ayay aqoonsigeedii ku heshay. Wax alla wax hadhay officiality mooyaane de wax kaloo hadhay ma jiro.
Official baa hadhay hadda, wax hadhay ma leh dee. Waa kii United Nations ka sheegatay wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia, waa kii United Nations ka sheegay dee.
Exact. Waa ka marka
Ha, official in lagu dhawaaqo un baa hadhay, wax kaloo hadhay ma leh.
wax kaloo hadhay ma jirto walaala. Taasina ku dhawaaqideedii dee shaqadan socotaa baad ka dareemaysaa, Axmedow.
Aad iyo aad.
Marka Itoobiyana hawsheedu way wadataa. Waa is about timena inay Etoobiya tiraahdo waa xitaa biyahaba waanu xidhanaynaa, waayo adduunku ninka madow cagtuu ku hayay, laakiin ninkii madowba hadduu madaxa soo qaado cidima rabto.
Sax.
Marka Abiy Axmed iyo Muuse Biixi waxay noqonayaan xidigo ka hilaacaya Geeska Afrika. Ummadan kale ee qayliyasaana muxuu ahaa ninkan Eritreanka iyo ninkan Jabuutina way ku dayan doonaan. Soomaaliyana Ilaahay qiil ha u saara, laakiin Somaliland wax alla waxay yeeli karaan iyo wax alla waxay ku samayn karaan dee horey u taraygariyeen, taasina way socon weyda. Markaa wal Soomaaliyadu way ku dayso, hawsheedu way dhamaatay.
Aad iyo aad baa umahadsanta Fatxiya walaasha, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Heesti waxay tiri goorma laga tegay warkaabay tiri, moogtahay waxay taagan tahay Soomaaliya, waxay la taagan yahay goorma laga tegay warka adeerow. Ismaaciil Cumar Geelle horta quus buu qaatay oo hadda wax Soomaaliya uu hadal hayo male. Ismaaciil wuxuu isku dayey inuu maaragtay ka gaargaarsiiyo oo maaragtay si isaga ay Ethiopia ugu qasbanaato in maaragtay isaga uun meeshiisa la isticmaalo iyuu rabay, laakiin Ethiopia way fahansanay sheekada. Alaada dhegeysa, Muusena wuu la fahmay sheekadii. Kolka horta waraabo waagii ku baryay buu noqday Ismaaciil Cumar Geelle.
Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu noqday waraabo waagii ku baryey. Ismaaciil Cumar Geelle siyaasad ma isticmaalin, maaragtay aragti fiicanna ma isticmaalin. Ismaaciil hadduu aqli leeyahay Etoobiya uu marxabaysiin lahaa, xitaa waxay u gaadhay Etoobiya war bal cashuurta naga naaqus, wax kala qabanne ile waa kanoo meel kale ma isticmaalle, Jabuuti baan isticmaalnaaye, billah caleyk bal cashuurta naga naaqus, naga qaba booliiskan maaragtay baaburadii meel kasta istaajinaya, naga dhaaf maraakiibtayadii oo maaragtay laga dejinayn kontineerada oo maaragtay lacag laga qaadayo. Ee meeshii ile wax khasaara yimid meesha mogtay. Waa aragtay maraakiib dhan oo intay soo rafaatay intaasoo bilood badda ku soo jirtay oo timid oo maaragtay lillahi ilaa lacag bixisid kuma soo xidhanaysa qorka Jabuuti ka dhacday. Waxaa la geenayaa meel uu ku dhaldhalo kalluunka waaweyn uu ku dhalo baalka iyo lixaaska waaweyn uu ku dhaldhalo, yaa markabkii la dhigayaa ilaa inta uu lacagta bixinayo, lagama dejinayo. Etoobiya waxyaalo badan bay meesha ka aragtay. Intaa way dul qaadanaysa Etoobiya. Hanta kontineerka laga soo dejiyo haddana la rarayo lacag waa in horta laga qaado money. Shaqaalihii kuuma rarayaan ilaa horta lacagta lagaa qaado. Waa kontineer quraat, wallahi baan anu been ma sheegay. Kontineerkaasaad rabtaa inaad Etoobiya u dhoofisid, kontineerkaa waa inaad lacag bixisid. Haddaadan lacagtaa bixin kontineerkaa laguma rarayo. Malaad dhegeyso. Dhibaatadaas Etoobiya meesha yaa ku haysata. Baabuur kol kontineer ka qaado dariiqii galana 100 meelood baa lagu joojinayaa oo maaragtay lacag la weydiinaya. Kol jandarmaari baa joojinaya, kol booliis baa joojinaya, kol waaba kale afka ma afgaranaysidba. Shufeeradii la dhibaateeyo, waxyaalo badan lagu sameeyo, waxaasoo dhan baa Jabuuti ka haysta Etoobiya. Etoobiya laakiin way iska dulqaadanaysa hadda, laakiin waxaas ma jiray. Somaliland waxaa kuma dhaqmayso, waayo Somaliland dad ilbaxa weeyaan, dad isku filan weeyaan, dad shaqada yaqaana weeyaan. Baabuurka ka soo kaca Berbera isagoon istaagin, hadduuna gaas qaadanayn oona cidila hadal iyuu Addis Ababa galaya. Ta loo baahan yahay taa waxaa loo gaadhay, war naga naaqus bal cashuurtan uun naga yara naaqus. Wuu diiday. Hadduu la meeraysanaya Tajooro, Tajooro la meeraysanaya. Too late, you are too late. Tajora, Tajora, Tajora bilaash baan kugu siinaa kaale hadduu leeyahay u baryootamaya. War Tajooro Etoobiya wax bilaash kuma weydiisan. Etoobiya weligeed wax bilaash ma weydiisan. Somaliland wax bilaash weydiisata waa maya. Etoobiya war shaqaysana bay tiri, shaqada haddaad garan weyd laakiin waa lagaa tagi. Waa shaqada haddaad garan weydid maxaa lagaa qabanaya? Salaamu calaykum. B b b b b b b b b b. Hallo, war ma lay maqlaa? B b b b. Iska dhaadhac, b b dhiga dhaadhac. Hay, ina Cumar, ina Cumar, waan ku dejin adigana. Ina Cumarow, ina Cumarow, iga degdeg. Bal hadda dhegayso, maxaa faraa usu taagaysin? Waa cabsanayaan moogta maanta, way cadhoonayaan, way soo wada yaacaan, ay ugu soo wada yaacayaan, cadhoonayaan. Ha cadhoonina, waxba ha cadhoonina adeer, horumar baan rabnaa anagu, cidna anagu ma duraynayno. Ha wixii dowlad baa ayaan leenahay aad leedayna waa taa kala yaacday ee maaragtay lagu kala yaac meesha. Kolka Jabuuti maxay noqotay? Waraabo waagii ku baryey bay noqotay. Waad laba canlays, way laba canlaysay Jabuuti. Shicibkii Jabuuti waxba loogama qaban. Waad arkaysiin, dhulkii Jabuuti lama dhisin, shicibkii Jabuuti lama dhisin. Dee dhibaatada ka socota waad arkaysiin Jabuuti. Baalaad arkayso. Kolka ma Etoobiya ay xumaysay buu odhanaya, Somaliland ba ay xumaysay miyaad odhan? Waa maya. Mindida aad sheegaysid mindidaadaa isku taagay. Kolkaad garan weyda si loola shaqaysto dadka, adaa mindi isku taagay. Etoobiya ila shaqaysay ku tiri, ila dagaalan kuma odhan. Etoobiya way kuu fasaxday inaad la shaqaysatid, laakiin waad garan weyday. Haamihii shidaalka yaa wada dalooshamay, wax alla wax lagu hagaajiye yaa la waayey, si loo hagaajiyana waa la garan waayey. Kolka Etoobiya ma iyadaa kula dagaalantay mise adaa isla dagaalay? Etoobiya ila dagaalantay kolkaad leedahay, kuwa qofkan qofkay soo wacaya, halkuu iga soo wacaya? Warba sug qofkano, warba sug qofkano.
Qofkan halkuu iga soo wacaya? Waa dhinaceedka. Bal ku soo celi dhe qofka, ku soo celi waryaa. War ku soo celi, ma wiilkii ogaada Xabiib. Halo.
Haye Axmed, waran?
Salaamu calaykum.
Awalan fiican tahay.
Waa la wanaagsan yahay, maxaa cusub?
Wallahi wallahi.
Haye, halkeed joogtaa?
Tranquil. Jabuuti baan joogaa, Ethiopia baan ku maqnay.
Yaa?
Ethiopia baan ku maqnay.
Ma Ethiopia?
Iminkana Jabuuti baan joogaa.
Hadda Jabuuti aad joogta. Ii waran, Jabuuti waa sidee?
Jabuuti waa daa wallahi.
Yaa?
Jabuuti waa daa.
Way fiican tahay.
Haa wallahi.
Oday ka waran, odaygu soo odayga ma caafimaad?
Wuu soo galay, soo galay.
Ma caafimaad qabaa?
Haa, caafimaad qaba. Kan yaa ka muuqatay kuma.
Ma koomaaba ku jira?
Kuma jirin. Iska fiican yahay.
Waa ilaah caafiye. Wuu dhintay baan maqlayna, ma ogtahay? Ilaah caafiye.
May maxaa la yidhahdaa ninkii barri baa ninkan buu lahaa.
Dee nimankii Ciise oo dhan baa nimankii Ciise oo dhan baa lagu dhinto, saxaarad baa lagu keenay, maxay bay lahayn?
Yaa Haa, dee dadkii ay dhibashadiisa doonaya waa dadkiisa waa Ciise waay.
Bal ka waran nin Canfaro waa uu dhintay lana mana arag.
Xakii?
Ma arag bade nin Canfaro le wuu dhintay.
Haa, ma jiro.
Waa reerkiisii waxa lagu dhintay dahay.
Haa.
Hadda waa fiican yahay, ilaa caafimaadka u dheereeye. Halo.
Waa maxay telefoonku buu leeyahay? Ma live baa ku jirtay?
Ha, life baan ku jiraa.
Si fiican kuma maqan.
Life baan ku jiraa. Life baan ku jiraa. Life baan ku jiraa, ma wadan baan malin. Life baan ku jiraa, life.
Man maqlaya marka?
Ha.
Aywa, baa gabadhan koo soo insha Allah kolka live koo soo.
Okay, mar ila soo hadalay. Sorry, sorry about that. Anigu waxaan mooday inuu life ka hadlayay. Sorry about that. Kolka xaaladdu waa sidaa. Xaaladda maaragtay in la wada shaqaysto, Ethiopia waxay ku filan tahay Djibouti, waxay ku filan tahay Somaliland, waxay ku filan tahay Geeska Afrika oo dhan. Ethiopia waa dal weyn oo maaragtay ay ninkii la shaqaysan karaa uu ka faa'idi karo weeyaan. Laakiin ninkii yidhaahda maaragtay annagu unbay nagu filan tahay, tajooraan siinina, la tajooraan siinina kuyini waraade reer nimanku ciyaalba nimanka horta say wax u fikiraan bilgaadi tajooraan siinaynaa maaragtay militariga una xaggan geysta. Bal aad dhegeyso, maxaan idhi? Cadkaan cunaaya laakiin maraqa macaboodu ma fiicno. Cadka waan cunayaa laakiin maraqa ma cabaya haddaad tidhaahdid, that's wrong. If you
Axmedo wuxuu yidhi waxaanu ku kala qabanaynaa buu yidhi oo conflictka amba dhibaatada ka dhex taagan Soomaaliya iyo Ethiopia ayaanu ku kala maslaxaynaa.
Beenay ku nacay, beenay ku nacay, ma jirto taas, ma jirto.
Maalin dhaweydna waxay lahaayeen weli miiskay saaran tahay. Taasi waxay kuu cadaynaysaa waa loo jawaabi waayey Axmedow, waa laga qaban waayey diplomatic letters, waa laga qaban waayey adigu anything communication ula lahaan lahaa waa laga qaban waayey.
Sax.
Markaas maxay kuu cadaynaysaa? Waarba Somaliland iyo Ethiopia markay arrintan meel dhigaan ay shaqadan tusaan markaa ku daydo oo idinkuna dekadihiidii loo hagaajisteen wax la yimaado.
Sax.
Waxaan waa business walaale. Haddaan ku dhahdo Ethiopia ay tiri waa wax yar iga rid, inuu yidhaha bay ahayd okay, no problem, 10% baan kaa
Way diideen, way diideen inay ka ridaan.
There you go. Markaa dee hadday Somaliland 10% ka ofka ay siisay Ethiopia, why not? Ila waxay ka helaysaa business.
Sax.
30% hadduu soo wareego, 40% hadduu soo wareego,
Intaad ka helaysaa badan
ayaaba ka badan.
Ha.
That they don't understand. Waayo 10% ayay kasoo dejisanaysa marka hore Berbera. Imagine imika 40% markay noqoto.
Aad iyo aad.
Halkay 3 billion ka ahayd percentage kasoo dejisataa Ethiopia, muxuu ahaa Djibouti, half of it wuxuu noqonayaa 1.5 billion. Waxaa la rabaa in muxuu ahaa Berberi ay noqoto 5ta sano, 10ka sane soo socda 50%, muxuu ahaa 50 million dollar inay kasoo baxaan walba meesha.
War life aan ku jiraa. Life aan ku jira, life.
Waynu muxuu ahaa u ducaynaynaa Djiboutina inay wax qabadkeeda Waayo kamabay muuqaninba waxaa laga soo dejinaya 3-daa bilyan ee la sheegaya Axmedow, kamabay muuqan Djibouti.
Life aan ku jira, life. Aad iyo aad.
Marka wixii hadda ka dambeeya waxaynu filaynaa at least 1.5 hadday u hadho 1.5 kaasi inuu ka muuqan doono waddankaas ku socdo.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Cabdullaahi, welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum.
Aad salaam.
Waa lagaa qaaday.
Anigu waa iska mashquul baan ahaa, Axmedow.
Waay.
Islaantii Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland bay kusoo socotaa baa layidhi, warkaa ma haysaa?
Ma Khadra?
Khadra berre imanaysaa baa laleeyahay Somaliland.
Maxay leedahay? Tolkayo asturay leedahay miya?
Maya, waxaa dhacday sheekadii Jabuuti uniyow way soo gabagabowday.
Hay.
Khadra Xayd iyo waqti la socotaa lasoo diray. Waxa la yidhi Somaliland hubka dhiga, wixii inoo dhexeeyena. Arrintaas miyaa la qaadan karaa?
Maxay baa tiri? Bal ku soo celi.
Waxaan ku dhahay Jabuuti soo dhiibtay.
Ya.
Way soo dhiibtay, waxa lasoo diray gabadhii Saaq, ma garat?
Hay.
Ismaaciil Cumar Gelle, Khadra Xayd.
Hay.
Meesha noogu horreey baa la yidhi, iyadiyo wafti ay la socoto oo soo gogol xaada.
Hay.
Wixii inaga xumaaday xalay dhale aan ka noqono ayaa la taagan yahay.
Hay.
Bal arrintaa ka sheekee, suurtagal ba?
La hadli karaa.
Ma waa dhici kartaa in lasoo diro oo ay timaado, laakiin de fikradda ay u socoto inaan fahno weeyaan.
Dee fikradda u socota waxa weeye Jabuuti baa ah, macnaha wixii markii gidaarka madaxa kusoo dhuftay waxa la yidhi Somaliland ha laga heshiiyo.
Maxaa lagala heshiinaya Somaliland iyo Jabuuti? Danaha ka dhexeeya ee maaragta waa lagala heshiinaya muxuu yahay?
Dee hadda waxa weeye kiintu way kala dhex taagan tahay, laysuma dhaqaaqaa.
Maya, eeg horta, eeg, mid baa jirta in la sisiro ma fiicno, been la isu sheegana ma fiicno. War qofkan shaqiiqda hayo waayo, ma adiga unbaa qofka shaqiiqda haya? Eeg, waxa weeyaan Khadra hadday timaado way iman kartaa oo maaragtay waddanka way iman kartaa, looma diidi karayo. Khadra haddii ay timaado, laakiin ujeeddada ay u imanaysaay muxuu noqonayaa weeyaan. Khadra way iman kartaa, waxay u imanaysaa, laakiin muxuu yahay weeyaan? Ma aqoonsiga Somaliland bay u imanaysaa? Ma waxay leedahay aqoonsi ha qaadanina? Ma waxay leedahay badda ahaan naga xidhaa Berbera? Maxay leedahay? Taa inaan hubsanno weeyaan, kolkaasaan ka hadli karnaa. Laakiin Khadra booqashadeeda waan soo dhaweynaa, ha soo dhawaataan leenahay hadday imanayso, soo dhawow, laakiin
Totally Axmed, waxaan ku leeyahay totally sida u dhan tahay ba Khadri waxay wado. Anigu Cabdullaahi ahaan waxaa qabaa wax allaale waxay Khadri wado. Khadri hadday timaado guryaheedii oo ay dee loo diiqayo oo gabadha noqonaysaa reerkoodii timid oo dabeedna guryaheedii dib ugu noqonaysaa. Anagu waxaan naqaanaa gabadha waxaan sii siinaa dhibaato, ayaada dhibaato.
Dee dhibaato unbaad bixinaysa, dhibaato unbaad bixinaysid dee, Cabdillahi.
Hadda waanu sii dhibaatinaynaa inantu ha noqoto.
Ma dhibaata waa qasab bay nagu tahay, iyadu waa farmadhaan lagama noqonayso kolley, laakiin dhibaato inaad Berbera inaad ku celisaan ma ahan dee.
May, dhibaataas baanu siinaynaa, anagu wax kale ma hayno.
Dhibaata haddaad tiraa Berbera qaado, Berbera qaado oo soco, haddaad tiraa in dhibaata inay Berbera noqoto, bal ka waran?
May, war maya, dhibaata wax dalka lama bixiya, wax la bixiya gabadha wax la siiyaa, alaab baa loo raraa, si kale kuma garatid.
Aad iyo aad baa balaa ku darsato Fadxiya. Fadxiya, ay maxaad leedahay adigu, seed u aragtaa?
Waxa leeyahay wal horta mushkiladda ayaa meeshan taalla ah. Way hadhi laayihiin Soomaalidii, hadday tahay reer Jabuuti iyo hadday tahay reer Soomaaliyaba. Imika qofka reer Soomaaliya wuxuu koranayaa batroolkii baa naloo soo saaraya, Turkigii baa imanaya, who cares?
Haddana waxay rabaan inay xagga Khadray soo baabkii Khadray nagu bilaabeen hadda. Hay.
Khadra hadday timaado as a civilian, hadday u timaadana, she's more than welcome, waxay imanaysaa hooyadeedii. Laakiin ilama aha, waa aniga ku yidhi markay qanjaha ku joogto naftu, I don't think ina Biixi xitaa inuu wada hadal la yeelan karayo iyo Ismaaciil toona. Marka runtaa wanaagsane, sidaa uu Abi uga xidhay albaabada ayaanu Khadre xitaa eerboorada ka xidhanaynaa. Marka micnuhu ay tan ay samayn ay dadku ay fahmi leeyihin waxay tahay waa ina Biixi deal buu rabaa ninkan inuu la gaadho oy wax wada qabsadaan Etoobiya. Jabuuti kuma jirto, Soomaaliya kuma jirto, cid kale oo maanta noo dhaxayn karta oo xitaa weji noo dhigatay oo maanta odhan karta Somaliland baanu wuxu sheegaynaa ma jirto. Sheekadii caalamkii iyo waxay taagan tahay iyo Etoobiya iyo Somaliland faraha laga qaado. Jabuuti albaabadaa noo xidhanaayo, ma rabna xitaa inay cidi nooga soo baxdo, xitaa naga soo muuqato. Khadrina ayadana waxay ku iman doontaa. Anigu waxaan ku riyooday beritiyo sareed ku timiday, muxuu ahaa halkaa Bulaxaar, she's more than welcome. Laakiin wax allo wax kale oo ay Khadri ka qaban kartaa, xataa communication lafteena bixilma yeelan karto. Marka wax ayaa laysku beeno beentana reer Soomaaliya iyo reer Jabuuti ba hadaayaan.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. B B B B ninka wata, qofkan B B
Salaamu calaykum. Waa aniga ee iska waran.
Qofka B B wataan sheegayaa.
Qof kale miyaa?
B adiga maaha, magacayga boobin. Waa ku salaamay, Axmed.
Waan kaa qaaday.
Abaar yar baan ku dhegaysanayey. Waxaan filayaa Jabuuti bay ka irmaan tahay. Niyow, marka laga hadlayo Oo Ethiopia interestkeeda la dhowrayo, waxbaa jira la yidhaahdo elastic. Elastic waxa weeye waxaad u baahan tahay oo aan la bedeli karin.
Hay, thank you, thank you, Nasra.
At least wakti ay qaadanayso intaad heli lahayd meel aad ku bedelatid. Meeshan la yidhaahdo Jabuuti waxaa laga sameeyey railway 7 bilyan lagaga leeyahay Ethiopia oo China ku leeyahay. Waxaa la sameeyey dekado casri ah oo dedejinaya xamiyadda ay u baahan yihiin. Juqraafi ahaan waa meesha ugu dhow. Marka I think inuu Abi iska waalayo. Abi dantiisu waxay ku jirtaa inuu yeelo waxa uu doonayo inuu Cumar Cumar Geelle.
Waxaad ka soo horjeedaa adigu, Waxaad ka soo horjeedaa adigu Berbere inuu isticmaalo miya?
Maya, Berbera inuu ka isticmaalo kama soo horjeedo, laakiin waqti bay qaadanaysaa inta uu isticmaal fuli ah.
Waxay dooniba ha qaadato. Ee hadda waa la bilaabayba oo already way wada shaqaystaanba. Bal hadayso Berbere ileen waddan sii dunsan ma ahayn, waa meel dhisanayd already. Hadda wuu bilaabmay baayac mushtarku oo wuu socdaa. Inta ka badan Jabuuti waxay Berbere hadda ka dhooftaa. Maxaad adigu uga soo horjeedaa inuu halkan uu isticmaalo?
Dee waxaan uga soo horjeedaa, horta midi waaba mid naturally ah oo ah inaan Berbere u bedeli karayn waktigan xaadirka ah Jabuuti marka laga qaado, laga eego transportationka oo kaleeto.
Waa la bedelay oo waa sheekahaas way dhamaatay. Waa adu eeg, you come, eeg eeg, you come too late. Waa la bedelayba already, xitaa shidaalkii baa lasoo leexiyey already, waa la bedelay. Adigu seed u aragtaa horumarkaa, seed u aragtaa?
Nihow, horta horumar anigu ma arko de. Waxaan arkaa nin isku dayaya inuu wax boobo.
Yaa la boobaya? Yaa la boobaya? Yaa la boobaya?
De waxaa la boobayaa dhul Soomaaliyeed.
Dhul Soomaaliyada, Soomaaliya eeg, Soomaali hor Somaliland weyn waxaan ka hadlayna.
Way dadkii bukay weeyaan inankaasi oo dadka xanuunsanaya ka dhacdhacsantahay haddii Somaliland soo gaadho inay baaba'ayaan Soomaali oo dhan. Iminka wuxuu kuleeyahay geographigu ayay uga dhowdahay, waa beenti. The same amount waqti ay u jirta, kilometerka u jirtay Berberi u jirtaa. Wuxuu ka hadlay maxaa hoos 7da bilyan ee China ay ku leedahay Ethiopia, the same thing baa looga baahan yahay.
Aad iyo aad. Taasi waa amaah weeyaan, amaah waa laisku yeeshaa, amaah kale hadda lagu sii amaynaya.
Maya, Jabuuti kumaba tillaabo karo Ethiopia. Eritrea u baahan tahay Ethiopia, Somaliland bay uga baahan tahay laba dekedood oo waaweyn. Taasina way imanaysaa. Soomaaliya inkaar baa ku dhacday siday u xaasideen Somaliland, waa kuwa maanta cagta hoosteeday galeen, Axmedo, way ku daayeen.
Aad iyo aad.
Marka waa they don't have anything else, wax kale ay sameeyaan maqla xasnimo mooyaane. Socdo.
S S B S A S B S A.
Salaamu calaykum, waan idin salaamay Axmed iyo asxaabta.
Waa lagaa qaaday.
Ama waxaan ku darsanayaa horta qodobka u horeeya, Khadra Xayd baa aan idinku soo gaadhay. Khadra Xayd inay timaado maaha. Khadra Xayd waa inay gurigeediyo rugteeda joogto. Reer Somaliland way u dhalatay, laakiin hadda odaygeediyo reer Somaliland jiq bay isku yihiin. Mar hadday isku yihiin oonu xuduudka ka xidhanayno, gabadhaasi waa gabadh reer shaqsi xaqa, gurigeeda ha joogto. Way ogtahay xaaladda inaan gurigooda reerkooda timaado hadda maaha.
Gabadhu meen reerkooda mayna u iman karayn? Way iman kartaa, soo maa?
Ina way noo tahay, laakiin xilligan xasaasiga mar hadday siyaasadi jirto ma aaminayno. Waxba usoo dhiibi kara ninkaasina waa nin la kawaswisnaya.
Masun buu usoo dhiibi baad leedahay?
Meesheeda ha naga joogto.
Ee balaaya nala soo gelin baad leedahay adigu?
Iyaa ha naga joogto. Reer Somaliland hadday tara waa nimanaya iska celiyaan, xilli kale oo la kala dego waad noo iman kartaa, laakiin maanta xilligan gurigeeda gabadhaasi halkeeda ha ku egaato.
Aad iyo aad, waa fikradaada, fikrad fiican weeyaan. Okay, aad iyo aad.
Fikirkayga, ha dumarka
Qolada committee waxay soo qoraysaa sixir bay sidaa.
Sixir bay sidaa.
Wuxuu yidhi Cabdiqays oo jira, wuxuu yidhi haween waa kuway dilay igu duweyna naaske. Cabdiqays bay intay hooyadii ugu tagtay berigii Siyaad Barre Jabuuti kasoo kaxaysatay, hooye kaali, waraaq baa loo dhiibay, waa la xiray. Marka waxaan ka hadlay dumarka wax badan baa loo adeegsan karaa. Waxay naga maqnaatay gabadhaasi, meesheeda ha joogto ilaa hadday nabad ka doonayso.
Hadda sixirkana, sixirka halkaas, sixirkana way ku dheereeyaan, sixirkana balaayo weeyaan.
Ma aad iyo aad anigu saniga kule la kaduusina ninkan waa waxaan kule iyo de waa iska garanayna. Almuhim taa intaas inaad aragti intaasaan kaga baxay xilligan xasaasiga ah. Gurigeedii rugteeda ha joogto.
Aad iyo aad.
Meesheedaan ugu ducaynaynaana.
Aad iyo aad, Aad iyo aad baad umahadsantay, aad iyo aad baad
Midda kale aan ku darsanaya inaadan waxay tahay halka maaragtay inankii imka isaguna hadlayay Soomaaliya ka sheekeynay. War wax Soomaaliya nin waxa la yaab leh, qof dhibaatada isaga haysta kama garaabayo, kamana hadlaan. Marka taada xaliso ayaad bini aadamka horta la doodi kartaa, la hadli kartaa, aad ummadda aad wax odhan kartaa. Waxaa la yaab leh reer Soomaaliya iyagoo gubanaya oo meel alle meel ay istaaga dhibaato badan ay haysato kama damqanayaan. Itoobiya intay la hadlaan bay leeyihiin, annaga badayda hooya, biliis badayda qaata, tan qaata. Somaliland waxay leeyihiin ma bixin karno, waa dhul Soomaaliyeed. Markii uu yidhi Xasan Sheekh taayada qaatay ilaa Turkiga laga hadlayay, hal qofka ka mudaharaaday ma jiro oo yidhi maxaa loo bixinaya.
Somaliland baa la diidan yahay.
Maya, badeena hadda meesha ku taalaama ma yaqaanaan. Marka horta maskaxdii caqligu ha shaqeeyaan. Somaliland way socotay, Somaliland Itoobiyana waxa way calaaqaad fog bay leeyihiin. Itoobiyana way waxba kama qarsoone, way ogtay xilligii Somaliland xorriyadda qaadatay waa 60kii, anagoo Ingiriis baan ka qaadanay. Ma Soomaaliya anaga ugu tagno, waalin baan ugu tagnay, ugu geysanay oo wanaga ilduufkuna wuu dhacaa, laakiin hadda waa la soo noqonay, alxamdulilah. Wax waliba waxay noqonaya sidii loogu talagalay. Haddana madaxweynihii waa ka wasiirkii noqday, dee wasiirkii arrimaha dibadda waa ka madaxweynaha Itoobiya noqday. Insha Allah khamiista beri intii kasoo dambaysa farxaddii waxaa la rajeynayaa in loo dabaaldego ictiraafkii Somaliland. Marka aad baa idiin salaamaya.
Thank you, aad iyo aad baad mahadsantay, aad iyo aad baad. Khadra inaga joog intaan baa wax dhamaysanayna. Khadra gurigaaga iska fadhi, Khadra gurigaaga iska fadhi, anaa hoosta kala hadlaya, iska fadhi baan odhanaya, maogta hoostaan kala hadlay. Umulyaas.
Hadal Axmedow, habluhu xilligay reerkooda yimaadaan waa yaqaanaan, inan baa tahay gurigaaga ku ego holayraa.
Maya, hadhow baad imanaysaa, iska fadhi baan odhanaya hadda, waana ka hadha. Hadda ina hadda ha iman baan leenahay. Khadra, Khadra waa gabadh fiican oo maaragtay anu aad u jeclahay. Khadra maaragtay, Khadra waa gabadh aqoon-yahana. Khadra gabadh ciyaar ciyaar maaha, laakiin Khadra waxaan leeyahay aqoonsiga dabadii baad noo imanaysaa, walaashay, waan ku jecelahay. Aqoonsiga dabadii un baad noo imanaysaa, hadda ha noo iman.
Axmedow, Axmedow, intaanaan kugu daray waa saxe. Khadra haddaan go haddaan lagu waa la ogaan, laakiin waxa cajiiba mataqaanaa, dumarku wax badan bay ka bedeli karaan arrimaha siyaasadaha haddii ay u gacan qaado. Marka waxaan anigu la yar fajacayaa haddii odaygeedii waa ka nagu talax tegay, annaguna waa ti loo ixtiraamaya inuu yahay nin maaragtay ina naga qaba, waa nin aan darisnahay Jabuuti, waa ti la wanaajinayay. Reer Somaliland weligoodii allahood colaad umay qaadin weligood, ilaa Cigaal baa laha naxariistay mar xuduudka ka xidhay. Laakiin intii ka dambaysa waa la iska daayay, waa loo dul qaadan jiray. Laakiin arrintii waxay soo dhaaftay maaragtay alamtara. Markay alamtara soo dhaaftay odaygeeda waxay leedahay aakhiru cimri baa tahay, hadda reerkan dariska ee walaalka gacalkaana kor uga rid, ka xisho, badooda ha kireystaan, ha iibsadaan, dhulkooga xor bay u yihiin, taadaad xor u tahay. Marka odayga waxay leedahay dhagaha si waaweyn wax ugu sheegto sameecada hadduu yar dhag cuslaaday ay tiraa isdeji, shaydaankaskana waa ka dhiigu ku kacay, dhiigan ku kacay xataa ka dejisay, tiraa reer Somaliland wuxuu xor bay u yihiin caawiye berriba. Hadduu diido anuu boorsadeedu inay soo qaadatay iska timaado Somaliland bay dhalisay, odayga maxaa ku bixi?
Maya, Khadra ma hadasho, Khadra naag hadal badan maaha oo media soo joogjoogsato maaha, laakiin waa gabadh aad iyo aad siyaasadda u taqaana, siyaasadda si fiican ba u taqaanaa, lama ararko badiyaa. Waa gabadh maaragtay horta aad iyo aad very smart. Reerka dhan baaba ma reer reexayd oo dhan baa sidaa ah. Anu waan aqaanaa reerka, si fiican baan u kala aqaanaa, mid mid baan u kala aqaanaa. Khadra hadda waxay u timaadaay maaragtay haddana wax adag ahayn, anu ma arkayo sabab ay u timaado hadda, waayo hadday xitaa imanayso inay timaado mar kale oo maaragtay arrimuhu ay degeen inay timaado way fiican tahay, laakiin uma malaynayo de hay sababta u imanayso maxay tahay. Taa in la isweydiiyo way fiican tahay. Hadda Somaliland ma horta arrin aan ku degdegna ma aha, laakiin Khadra waxaan leeyahay, Khadra ha iman. Thank you Fatxiya. Khadra waxaan leeyahay ha imanin hadda. Khadra way dhegeystaa lifekayga, iyada iyo mas-uuliinteedu way dhegeystaan, laakiin anigu waxaan leeyahay Khadra adi hadda ha isku iman, waayo hadda ha kala degto baashu, kolkay kala degto yaad iska imanaysaa. Lifekayga way dhegeystaan, si fiican bay u dhegeystaan, waan iska ogahay. Waxaan leeyahay Khadra waan ku jecelahay, kaama xumin, anu waan taageeraa Khadra, aad iyo aad baan u taageeraa, waana ku faanaa Khadra. Hadda waxaan leeyahay may haddaan imanaya Hargeysa haddaad leedahay ha iman hadda, waqti lagu jecel yahay kaalay, waqti aad iyo aad maaragtay reer Somaliland ay kuusoo dhaweynayeen baa imanaysa, waqtigaa kaalay, laakiin hadda isku iman, waqti magacaagu xitaa shaqaynayaad imanaysaa. Laakiin hadda haddaad timaadid meeshaas waxyaalo badan baa jira, ha isku iman hadda. Gabadheennaa tahay, waan ku jecel lahay, laakiin hadda ha isku iman. De hadduu de odayga Muuse kuu yeedho yidhaa kaalayna, de waad iman kartaa hadde. Hadduu isagu yidhaa kaalay oo ku casuumo, Waad iman kartaa, we never know that's one. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay, anigu waxa kaaga fiicnaan lahayd aqoonsiga marka lagu dhawaaqo dabadeed inaad Khadra ay timaadid ood adiguna tirahdid aqoonsigii annaguna waan aqbalay. Eegaad, sheekadu way kala fiican tahay, moogta. Adoo Jabuuti ka socda oo Republic of Djibouti ka socda inaad timaadid oo tidhaa Ethiopiana way ku dhawaaqday.